Diyaaradaha dagaalka ayaa daqiiqado ka hor waxay duqeyn culus ka fuliyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan ayaa lala eegtay xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana lagu duqeeyay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeynta ayaa ahayd mid bartilmaameed ah, taa oo lagu bartilmaameedsanayay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida iyo sidoo kale diyaaradaha saaxiibada caalamka ee ka taageera Soomaaliya dhanka hawada. Duqeyntan ayaa si wada jir ah looga fuliyey deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan ayaa lagu qaarijiyey xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeyntan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa, balse diyaaradaha dagaalka ayaa daqiiqada ka hor waxay duqeymo ka geysteen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.